Hayaay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada. Dee maxaan kaloo sugaynaa? Maxaan kaloo sugaynaa? Mataqaani maxaan sugaynaa? Mataqaan subscribe-ka, like-ta, share-ka. Barnaamijka waa inuu kaco, YouTube-ka waa inuu cirka maro. Waa sidee, asxaabay? Asxaabay, horta waa inii xanaaqsanahay haddaad tihiin kuwa igu xiran, haddaad tihiin meel walba waa igaga xiran tihiin. Haddana intaas waxaa leedi waa ku taageera. Aawo taageerada? Dee inay muuqato waa, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal. Dee taageerada waa inay muuqato, waa inaa kor iisoo qaadaan, waa inaa barnaamijka share garaysaan. Aniga cay iguma imaanaysiin. Aniga xataa haddaa qof wax ka sheegayo, cay iguma imaanaysiin. Aad iyo aad baan u dadkayga ugu faanaya. Marka waxaan ka codsanaya qolooyinkayga YouTube, maxay tahay, Facebooka iyo pageka igu jira, dee soo yaaca, ilma adeerayaal. Kuwa YouTube-ka iga daawado, dhegeysta, waxaan leeyahay dee haddaa caanta iyo haddaadan caan ahaynba, dee walaalayaal, waxaad iigu roonaataan yaa taas iigu roonaada. Soo dhawaada. Wax yar waxaan ka hadlaya intaas waxa weeye waa codsigii aan inii soo dirsanaya, anoo ah walaashiin, hooyadiin, habaryartiin, abtigiin, kulli. Soo dhawaada. Intaas waa kaftan. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo, qiso aan hayana idiin soo daayo, xasadka inaan ka hadlo. Xasadka qof aadan iska jirayn oo saaxiib la tahay, hadda ogow waa saaxiib kalsooni badan idinka dhexayso, aad aad wax u wada cuntaan, aad aad wax u wada wadaagtaan, warka isku qarsataan, share garaysaan, wax walba, wax inii kala qarsoon aanay jirin. Yaa ma ku xasti karaa? Xasad ma kugu noqon karaa? Waa arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed, magaceeda ma sheegayo, gabar Soomaaliyeed oo gabdhahan teenagerka ah oo hadda high schoolka bogay ah baa gabar kale oo saaxiibteeda bay saaxiib la ahayd. Gabadhaas barnaamijyadeeday daawataa, aad baan uga mahad celinaya, wayna ku jirtaa hadda. Barnaamijyadeeday aada u daawataa, wayna share garaysaa, waa arkay, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay Allah ku barakeeyo, hooyo. Gabadhaasu waxay igu soo raacday barnaamijyada, aqoon ma lahayn. Maalin anoo meel jooga oo weliba meel suuqa jooga baa qof magacayga iigu yara. Aniga aan inii sheegay, markaan suuqa joogo yaa jirjiroolana, jirjiroole ma taqaanin? Jirjiroole dadka markay inta iga arkaan iyo markay live ii arkaan way yaabaan. Marka jirjiroolana intay taqaan baa taqaan. Marka gabadhi magacayga marka la igu yeeray way iga daba imaatay. Waxay tiri, "Habar yar Nadiifa Qaran, adiga miya?" "Haa, hooyo." Habar yar, waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo, waan ku raadinayay, meelaan kaala soo xiriiraan la'aa. Habar yar, inaan kula hadlaan rabaa." Marka waa degdegsanaa, dadna waan la socday, lambarkaygaan siiyey. Waxaan dhahay, "Habar yar, halkaa lambarkaa iga soo wac." Gabadhi waa isoo wacday. Gabadhi waxay ii sheegtay, habaryar, waxay tiri, "Waxaan kuula soo xiriiray, aniga faamilkayga waa joogaay," tiri, "laakiin faamilkayga hooyadayna waa joogtaa," bay tiri. "Hooyaday ma ahay," tiri, "dadka ilmaheeda ku xiran oo la sheekaysata. Horta ilmaha la sheekaysta, war ilmaha la sheekaysta oo ilmaha closer ka dhigta, oo weliba gabar hadday ku joogto, gabadha la sheekayso oo wiilasha la sheekayso, oo ilmaha markaa closer ka dhigato, saaxiib ka dhigato, wax badan bay kaaga badbaadayaan." Marka waxay tiri, "Hooyaday ma aha dadka closerka ilmaheeda ku ah. Gabar baa jirtay," tiri, "marka saaxiib aan noqonay oon iskoolka, high schoolka isla bilownay, islana dhammaynay. Gabadhaas waxay ii noqotay," tiri, "saaxiibtay bay ahayd. Wax walba oo aan rabo, meeshaan rabo inaan aado, waxaan rabo inaan sameeyo, qofkaan la sheekaysto, meeshaan istaago, kulli waa la share garayaa," bay tiri. "Waxa keenay inaan xataa wiilka aan shukaansado, waxaan isku dhahno, messageku iisoo qoro, waxaas dhan aan la wadaagana, waxaan dareemayay," tiri, "saaxiibtay rasmiya inay tahay. Xataa waxaa jirtay," tiri, "markay meel aadayno ama high schoolka soo aadayno, kaamiradan isu furanaa, dharkee maanta qaadanay, aniga kana xirana, ana kana xirana, dhar isu eg baan soo xiranaa. Caan baanu ka ahayn iskoolka, caan baanu ka nahayn magaalada." Waxaasoo dhan waxay tiri, $10 haddaan soo helo, iyadoo aanan u geynin shanteeda ma cunay, tiri. Iyaduna waxay ii tusi jirta inay saaxiibtay tahay oo inta aan anigu u qabo ama kalsoonida aan u qabo ay ii qabto. Laakiin waxay tiri, been bay ii sheegaysa. Ogow, saaxiibka xasad wuu noqdaa, kaasaana ugu xun. Ma la barto kaa? Ma la ogaan karaa? Maya, lama ogaan karo. Barnaamijyo wallaahi lama ogaan karo. Xasadkaas oo kale waa kan ugu khatarsan. Waxay tiri, gabadhi iyada ahayd wiil baanu sheekaysanay.
Gabadha waxay tiri wax walbaan u sheegaa, maadaama aanan cid kale haysan. Waxay tiri homeworkaan iskala shaqaynaa guriga, markaan tago iyadan telefonka u galaa oo homeworkaan ka wada shaqaysanaa, markaan sariirtayda jooga iyadan wada sheekaysanaa. Waxay tiri cid kale ma la sheekaysto, inaanba wiilka aan saaxiibka nahay la sheekaysanahay ma ogi, inta kale iyadaa waqtigayga iskale. Haddaan hawlaha ayay tiri xataa dhegay iigu jirtaa guriga, xataa haddaan ka shaqaynayo, waxay tiri dhegay iigu jirtaa, ama masquul dhaqo ama cunto kariyo ama wax dhaqo. Waxay tiri gabadhaa waxaan ahayn oo aan la sheekaysto male, close baan ka dhigtay tiri. Wiil baa jiray tiri marka aan isjeclaanay oo saaxiib noqonay. Wiilka waan u sheegay tiri. Wiilkii waxay igu qasabtay tiri wiilka ibar, ibar wiilka. Wiilka waan baray tiri maadaama saaxiibtay tahay. Marka hore sawirkiisaan tusay, waxaan isdhahnaan tusay, xataa marmar iyadoo ila joogtaan la hadlayo oo codka u furayo ila sheekaystaa. Waxay tiri waxa oo aniga dhib ah uma arkaynin, mana aaminsanayn bay tiri in ay saaxiibtay khiyaamayso ama heerka qaa'inimo intaa la eg, iyadoo saa ii tusaysa oo saas iila hadlaysa inay maaragtay. Xataa waxaan u sheegi jiray tiri oon gaaray gurigeenna aabbaha iyo hooyada wixii dhex mara oo annagoo dhex joogna ay sameeyaan ama isku xanaaqaan ama ay dhiboo dhex taagan, waan u sheegaa bay tiri. Xataa marka aabbahay caroodo, marka hooyada ay isku dhacaan, wax walbaan la wadaagaa bay tiri. Guriga iyaga maanta wixii laga kariyay way ogtay tiri. Iyadana sidoo kale haddana dhibka i haysta oo aan la aamino waxay ahayd bay tiri, waxba igama qarin jirin iyaduna. Sidaa anigu wuxuu ugu sheegay wax iigu sheegi jirta, haddana way khiyaamaysa. Gabadhi waxay tiri saaxiibkay markaan baray gabadhii wiilka, marka waxay tiri saaxiibka ila ah oo aan rabno inaan isguursano waa wiil fiican, xagga diinta ku fiican, xagga akhlaaqda ku fiican, wanaagsan, shaqaysta, nin wax bartay oo nin PhD haysta ah oo aqoon leh, degan, shaqo fiicanna haysta, raggaas bartay kombiyuutaradana u yahay, shaqo fiican oo lacag fiican uu ku shaqeeyo haysta bay tiri. Ilaahayna ninuu qurux siiye waa dhinac walba nin ka dhisan waay, akhlaaq, edeb, wax walba. Haddaan israacna xataa marmar waxay tiri aniga waan israacnaa, waxaan dhaabay tiri maanta movie markaa aadayno maalin maalin waxaan dhaabay tiri saaxiibtay aan soo kaxayo, waa israacnaa bay tiri, makhaayaduhu na geeyaa, cashadaa isla cunaa, movie-gu naga bixiyaa, waa isla soo sheekaysanaa. Waxay tiri walaal baan anigu ka dhigta gabadhan. Iyadana waxa hami ka galay tiri oo ay gabadhaasu damacday inay iga kor qaado oo ay geed dheer iyo geed gaaban u kortaa ilay wiilkan aan wada socono. Waxay noqotay tiri markii dambeeto inay lambarka wiilka ay hesho, ilaa waa saaxiibtay, waa masaajadii baan tusayaa bay tiri. Adigu lambarkii bay qoratay tiri, way qaadatay. Mar aan messengerka iisoo diray waxaa tusayay lambarkiisay qoratay. Wiilkii hoos bayba ka shukaansataa, hoos bay kala hadashaa, hoos bay haba shukaansato oo haba la sheekaysatee. Dhibka kale oo ay samayso waxay tahay tiri ana i caydaa wiilka, ana ii caydaa, ana igu dirtaa, anaa aqaanay, anaa ilaa intaa isla soconay, annagaa ilaa intaa isnaqaanay, annagaa kana anaa og gurigoodaan ogahay, familkayga caydaa, aniga i caydaa. Waxay tiri wiilka waxay ii tustaa balaayo xun inaan ahay, laakiin wiilku waa wiil i jecel bay tiri. Ilaahay amarkiis wiilku waa i jecel yahay. Familkeennana wuu arkay oo gurigeenna wuu imaaday. Mar anigoo ka dhigayo inuu bugaag iyo wax iga qaadanayo buu noo yimay tiri, oo reerkeenna wuu arkay, oo waxay tiri wuu yaqaanaa aniga, oo isaga nafkiisu ma ahay tiri nin akhlaaq xun, oo markaa anagu israacno, magaalada isla aadno, cashada isla aadno, gaariga isla raacno, nin akhlaaq xun ma aha. Anigana wuu ii arkaa inaan qof akhlaaq xun ahayn. Marka aad buu iiga helay tiri wiilku, waana nin mustaqbal raadinaya, ma ahay tiri nin saqajaanimo iyo bahashi raadinaya. Sidaa iyadoo ay tahay waxay tiri wiilkiibay gabadhii cagta cagta u saartay. Maalin walba maray message u qorayso iyo maray wacayso, xataa waxay weydiisay tiri xilliyada aan waco iyo xilliyada aan waqtiga u helo, ilaa waxay rabtaa bay tiri xilliyadan aanan anigu la soconin ama anigu aanan la hadlayn in iyadu la hadasho. Waxay weydiisaa bay tiri xilligeed la hadashaa, goorma u badan oo aad wada hadashaan. Waan u sheegaa bay tiri, anu daacad baan iska ah, waan u sheegaa, waan la wadaagaa, ilaa qoftanay maba ahay tiri intaan moodayo. Wiilka cagta cagta u saartay tiri. Anigu waxay tiri mar kasta gabadhaasaan u amaanaa markaan la joogo. Haddaan maalin maalin casho uu dhaho, marmar casho markaan dhowr beri israacno, maalin uu dhaho cashaan alla walaal saaxiibtay aan soo kaxayo, wuxuu tiri wuu dhegeystaa. Maalintii dambeeto baa waxay tiri ilaahay amarkiis wiilkii baa waxaan dhahnay, waa wuxuu yiri meel tuulaa baan aadaynaa maanta, inakeen wiil saaxiibkayaan aadaynaa, marka waxaan rabaa inaa i raacdo i weeliso. Markaasaa iray tiri maadaama aan tuulada aadayno anigii saaxiibtay aan u yeero. Markaas wuxuu yiri may, saaxiibtay ma raacayso, inakeen. Waa israacnay tiri. Dhexda intaan sii soconay oo waxay tiri aan gaariga ku jiray baa taxi soo dhacay tiri. Iyadu ka yimid tagsigii, iyadu way ogaatay inaan maqnahay. Waan u sheegay tiri, anu waa wacay, waxba kama qarsado ilaahay.
Waan u sheegay tiri inaan maantay aan la ballansanay saaxiibkay oo aan meel isu raaci rabno, laakiin Ilaahay amarkii maana dhihin bay tiri xilligaasaan baxaynaa oo meeshaa isu raacayna. Iyadii markiiba wiilkii anigii isagoo isla soconno, waxay tiri meel dhexe sii maraynaba taxi ha soo dirto ay leedahay. Wiilka marka charger buu ku jiraa bay tiri, taleefonkiisu chargerkuu ku jiray, meeshuu dhex yaalla chargerkuu ku jiray taleefonka charger. Waxay soo dirtay tiri text message ay leedahay aniga igu caynayso, aniga igu maaragta bahdilayso, wiilkiina ay leedahay dee arrintaa ka fiirso, aynu is aragno, goorma aynu is aragnaa, goormaynu isu nimaadna ay ku leedahay. Taxigayaa soo dhacay. Markuu tagsigii soo dhacay baan Ilaahay amarkiis waxay tiri tagsigii markuu soo dhacay baan sidaa usoo qabtay, alle hebel taxigaa kuu soo dhacay. Magaceedii baan arkay. Markaasaan dhaho saaxiibtay baaba taxi kuusoo dirtay. Marka password buu ku xiraaye. Waxaan dhahay tiri ilaa furto waa. Wuu qoslay. Markaa dhahay oo saaxiibta hadday soo dirtay password maxaa ka macnaa? Sababtaa hadda lahayd aan israacno. Markaasaan dhahay tiri haddee aan israacnay ma bal fur, maxay makaygay ku qaladay? Textkii haddaan akhriyay tiri meeshu waa buuxdaaba, aniga igu caynaysaa. Saaxiibkay baan ku xanaaq. Waxaan dhahay tiri anigana waa shukaansanay, iyadana waa shukaansataa miyaa? Wuxuu yidhi horta dabaal baa tahay, maantadan haddeertaan aan soo baxayna aan soo kaxaynaad lahayd, maalin walbana waxaa adigaa dhahda saaxiibtay oo meeshaan aadayno u kaxaysa, laakiin iyadu waxaasoo dhan way samaynaysa, mana kuu sheegayn. Maxaad iiga qarsa? Aniga isaga naga dhex tolta. Isaga wuxuu dhahay maxaad iigu xanaaqay aniga? Adigaa saaxiibtay saaxiibtay ku haysay. Marka anigu waxaan rabay waan kaaga qarinayay inaad bal adigu maalin uun aragto ama aad dareento wax, laakiin adigu waa waxu dareemi weyda. Hatta aniga saaxiibtay waay waxba kama dareemin. Waxay tiri wiilka wuxuu dhahay tiri gabadhu saasay dhahday, saasay dhahday, laakiin anigu hadda ma rabo inaan isku kindiro. Taxigina waad aragtay iisoo qoraysay, wayna isoo wacday, way isoo wacdaa, makusoo wacdaa baan dhahay. Ha, way isoo wacdaa ayuu dhahay. Bes marka waxaan dhahay tiri waad la sheekaysataa. Aniga waa xanaaqay tiri, ha adaa isku kaaya wada, saaxiibtay waxaa ma samayn karto. Waxay tiri waaba iga dhaadhici weyda, waaba iga dhaadhici weyday tiri. Markaasu wuxuu yiray tiri adiga hadda iyadaa weli aaminsan tahay soo maa? Anaa been iga aaminsanta. Haa, nin baa tahay, maxay haytay, waa ragga dabeecadiisa, anaa rabtaa inaa khayaanto, iyadaad la sheekaysataa, aa isku kaaya wadaa suguu dhahay. Marka way soo wacday, textkii u qoray, wuxuu tiri xaggee joogtaa? Markaasuu dhahay gurigayga meel baan usii socdaa. Mayaa kula jira? Keligay baan ahay. Text intaa ugu qoray tiri. Markuu dhahay keligay baan ahay, way soo wacday tiri. Waa gabadhii saaxiibtay ahayd. Codkuu furay tiri. Codkii markuu furay, codka fur baa ilaa ku ballansanayn, wuu furay tiri codkii. Taleefonka dhexdeedu yaalla. Gabadhaa wixii afkeeda ka deganayay iyo waxay ninkaa ku lahayd iyo ninkaasay u sasabanaysay maskaxdayda geli weyday tiri. Aniga waxay tiri cir iyo dhul meel aan joogo wallaahi waa garan waayay tiri, laakiin maxaan aaminay inay iyadoo tahay qofta dhibaysa ee isagu aanu la jirin. Taleefonkii bay goysay. Bas wuxuu yidhi hadda meel baan galaya, anaa kusoo wacay, maaragtaa buu dhahay. Marka hadda ma rumaysata? Haa, hadda adaa og waxa samaynayso, anigu ama go ama iska daa. Waxay tiri waa nin akhlaaq badan bay tiri, runtii ma arkin bay tiri wiil lamida wiilkaa. Wuxuu diidayana aniga iyadu maaragtay uu noo kala warramo buu diidayay tiri. Markii xataa aan caddayntii helana wuu diiday tiri inuu wax noo kala sheego. Rag saasaa lagu yaqaan, ninka raggaahi waa waxa noocaasa ee gabar way damci kartaa, ilaa wuu ogyahay inuu nin yahay, gabar way damci kartaa, laakiin ay kala weyn tahay gabadha uu rabo iyo gabadha saaxiibteeda inuu isku diro iyo waxay isku dhacaan hadday rabaan. Wiilkaas aad baan u ammaanaya, aadna waan ugu hambalyeynaya, waana arkay, way i bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana rajaynayaa insha Allah mar dhow arooskoodii baa qabanqaabadoodii lagu jiraa inay guulaystaan. Gabadhii iyada ahayd waxay tiri waan xanaaqay. Markaan xanaaqay bay tiri waa isoo wacday, text message iisoo qortay, ugama jawaabin, ma igu soo celcelisay, ugama jawaabin. Waxay tiri hawshaydan soo dhamaystay, waa soo noqday. Hadhowba iyadoo maxay ahaydtay isoo wacday gurigaygii markaan tegey oon keligay noqday oo wiilkii iga haray baan waxay tiri furka ku tuuray. Aniga iyada way naga dhex tolatay, banaanka inaan isula baxnay noqoto, isgaraacno. Waa oga waa gabdhihii saaxiibka ahaaye, oga waa gabdhihii saaxiibka ahaaye. Yaa problemkaa ka dameeyey? Yaa abuuray? Yaa sabab u ahaa? Gabadhaas kalaa sabab u ahayd. Waxay tiri waa isla baxna, waa isdagaal. Waxay tiri waan dilay, waa ka xoog badnaado, waan dilay tiri. Gabadhii iyada ahayd waxay tiri isma salaano oo halkaasaan ku kala haray. Dagaalkaas wixii ka dameeyey waa kala go-nay tiri. Laakiin dhibka igu dhacay baa wuxuu yahay tiri isaga ma ogayo, qof kale oo aan la sheekaysto oo dhan ma jiray tiri. Gabdhoo dhan baan ka cararay tiri.
Qof aan la tashado ama wax u sheegto ama xataa hadda guurkayga iyo qabanqaabadayda iyo wiilka arrimihiisii aan ka wada hadlayna, qof aan la wadaago ama ila qabanqaabiya ama maaragtay ila iga dhagaysta ma haystay tiri. Hooyadayna ima waraysato oo saaxiib ilama aha. Haddaan wax ku qarsan lahaa, way og tahay oo reerkeena wuu u yimi oo wuu isoo doonayaa oo waa reerkoodii way imaadeen, laakiin waxay tiri, anigu waxaan u baahnay qof aan la tashado, qof waxyaabaha iga wacyigeliya, wax ii sheega. Hooyaday maahay tiri noocaas, anigana cidlaan taagna. Maxaad igula talinaysaa? Adaan ku weydiinaya. Marka video wuu dheeraaday, qaybta dambe maxay ay tahay waxaan kaa codsanaya. Marka bal adigu maxaa gabadhaa kula talin lahayd haddii la dhaho la tali? Marka sababta aan kuugu imaaday oo habar yar aan kuugu sheegaya arrintaas waa midaas. Maxaad igula talinaysaa? Maxaanse sameeyaa? Anigu horta waxaan kula taliyey iyo waxa hadda gabadha iyo aniga naga dhexeeya cidna inta ugama sheegayo, laakiin adiga hadday gabadhaas kuu imaan lahayd oo arrintaa ay kuu sheegan lahayd, maxaad kula talin lahayd? Saaxiibtaase maxaad dhihi lahayd? Midda kalese, qof aadan iska jirayn xaasid makuu noqon karaa oo noloshaada qofka aad rabto inuu kaa dulqaado ama noloshaada ku ciyaaro sabab ma u noqon karaa? Arrimahaas aadba saa u aragto iyo say kuula muuqato, subscribe, maxay commentiga igula soo wadaag, barnaamijka share garee, fikradaada kasoo dhiibo. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kana ha ilaawin marna. Walaashaa Nadiifo Qaran oo kuleh maalinta ha kuu wacnaato. Barnaamijkeenina halkaas wuu kusoo gabagaboobaya oo aan ku xiraya. Waxaan ku leeyahay bye bye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.